Daawadayaal, kusoo dhawaada Calansida Media. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro, gambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay. Subax wanaagsan. Qarax xooggan oo iminka ka dhacay magaalada Muqdisho, islamarkaasina waxaa kasoo baxaya faahfaahin qarax ismiidaamin oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Hase ahaatee, bar control ah oo canshuurta lagu qadiyay ayaa gaari ismiidaamin ah lagu dhuftay, islamarkaasina halkaasi waxaa kasoo gaaray khasaare xooggan dadka shacabka ah, dad caruur ah oo islamarkaasina bajaajka lagu waday oo iskuullada u wada socday, islamarkaasina controlka taagnaa ayuu shab soo dhahay. Si kastaba ahaatee, faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya qarax xoogan oo goordhow ka dhacay isgoyska Ex Control ee Afgooye ee magaalada Muqdisho, oo ah bar control canshuurta lagu qaaday, islamarkaasina feel dheer ay ku jiraan gawaarida. Qaraxa oo inta badan jugtiisa laga maqlayay xaafadaha Muqdisho ayaa waxa uu ahaa mid ismiidaamin ah, kaas oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, islamarkaasina lagu soo diyaariyey duleedka magaalada Muqdisho, kaas oo loogu talagalay in shacabka lagu halaago. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa lagu weeraray xarun canshuurta lagu aruuriyo oo ku taala halkaasi ee barta kontaroolka, islamarkaasina ciidamada xooggan ay joogaan, sidoo kalena dad shacaba halkaasi feel ay ugu jiraan sidii halkaasi canshuurta u bixin lahaayeen, iyo qaarba feel iskaga jiro iskuullada iyo danahooda kale u socdo. Khasaaraha ugu badan ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu soo gaaray dad rayid iskugu jira oo bajaajley ah. Dadka ay wadeen arday iyo bajaajleyda ayaa waday arday iyo dad kuwo kaleba oo la socday gaadiidka BL-ka, kuwaasi oo dhammaantoodba feel ku jiray. Waxaa sida rasmiga la xaqiijiyay dad halkaasi taagnaa, dad bajaajka lagu waday, islamarkaasina arday ah, halka BL-ada ay saarnaayeen ee gudaha magaalada Muqdisho iyo banaanka Muqdisho ay u wada socdeenbo halkaasi khasaare uga soo gaaray. Isla markiiba waxaa goobta xiray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa sidoo kale goobta buux dhaafiyey, kuwaas oo gebi ahaanba xiray dhaqdhaqaaqa Ex Control ee Afgooye, islamarkaasina baaritaan xooggan ka wado. Mar haddii qaraxii u dhacayna, aagga iyo dadka halkaasi jooga aada loo baarayo. Ilaa iyo hadda ma jirto wax faahfaahino rasmi ah oo saraakiisha ammaanka ay bixiyeen khasaaraha inta dhimatay, inta dhaawacday iyo sidoo qaabka u dhacay. Muddooyinkii lasoo dhaafay ammaanka magaalada caasimada ah ee Muqdisho ayaa yara xasiloonaa, waxaana howlgallo ka waday ciidamada ka tirsan booliska Soomaaliya iyo sirdoonka Soomaaliya, kuwaasi oo inta badan amnigooda sugayay. Si kastaba ha ahaatee, shalay ayay ahayd markii aan soo tibinay warar ah in ururka Al-Shabaab oo diyaarinaya gaari qarax ka buuxa, islamarkaasina isla ayaga oo ku qarxay, ayaa iminka waxay kusoo aadaysaa gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey loona soo diray dhanka iyo Muqdisho, oo kow meesha laga soo galo Ex Control Afgooye ay saaka ku qarxiyeen. Allaha u sakhiro ayaan leenahay dadkii halkaasi waxyeelada kasoo gaartay ee shacabka u badnaay. Wararkayna xiga ayaan kusoo tubin doonaa inta dhimatay iyo inta dhaawaca ah iyo sida ay u sheegato ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, xog ku aadan saddexda mas-uul ee hogaamin doonta Galmudug iyo madaxda dowladda oo ka shiraya magacyada ama qofka ay halkaasi soo taagi doonaan. Waxaa dhowaan la filayaa in magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug loogu dhawaaqo xildhibaanada ka mid noqonaya baarlamaanka labada baarlamaankii labaad ee Galmudug, kuwa oo iyana dooran doono hogaanka sare ee maamulka, islamarkaasina madaxweyne dooran doono. Doorashada hogaanka sare ee Galmudug, gaar ahaan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka, ayaa waxa uu sharaxan siyaasiyiin mug leh oo taageero badan haysta, islamarkaasina qaarna Nabad iyo Nolol ay taageeraan. Madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la sheegay in ay ka shireen cidda ay u arkaan inay hogaamin karto maamulka Galmudug, si maamulkaasi u noqdo maamul wada shaqayn dhow la leh dowladda federaalk Soomaaliya, waa haddii uu Farmaajo uu soo laabtee. Kadib kulano saacado badan socday ee u dhexmaray madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre, ayaa waxaa labada mas-uul ugu dambeyn isla meel dhigeen cidda noqonaysa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, baarlamaanka iyo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, taas oo intaba ay doonayaan inay Nabad iyo Nolol halkaasi ay keensadaan inay ayaga taageersan yihiin. Sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ilo wareegyo lagu kalsoon yahay oo ku dhow Villa Soomaaliya, kulankaasi ayaa sidoo kale loogu hadlay dardargelinta maamul u sameynta Galmudug, soo xulista xildhibaanada horay iyo arrimo kale ayaa waxaa lagu go'aamiyey qodobada ay ka mid ahaayeen, islamarkaasina ragga iminka soo socda magacyadooda aan sheegi doono. Kow, in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu Sabtida berri ah u ambabixi doono magaalada Dhuusamareeb si uu dardargeliyo dhammaystirka dhismaha maamulka Galmudug cusub, islamarkaasina dadka heshiisku yihiin. Labo, in 69 ka mid a xildhibaanada lasoo xulayo ay noqdaan xildhibaano aqoon leh, islamarkaana dooran kara shakhsiyaadka dowladda federaalk Soomaaliya u aragto in ay hogaamin karto Galmudug lana shaqayn karo, ayaa lagu yiri. Saddex, in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug lagu garab galo mas-uuliyiinta kale ah: Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Lambar 2, Cali Daahir Ciid Cali Ciid. Lambar 3, Maxamed Nuur Gacal. Intaasi oo loogu talagalay inay noqdaan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Haddii intaas ay usoo baxaan, waxaa Galmudug lahaanaya nabad iyo nolol. Saddexdan mas-uul ayaa la sheegay in ay yihiin kuwa aada ugu dhow madaxda qaranka, waxayna kasoo kala jeedaan beelaha Habargidir, Saleemaan, Mareexaan Celi iyo Murusade Sabdi ayaa lagu yidhi. Maamulka Galmudug ee dhismihiisa in muddo ah qaatay islamarkaana khilaafka badan ay hareeyeen ayaa waxaa lagu wadaa in lasoo dhammaystiro 9-ka bisha Janaayo ee sanadkan cusub ee 2020-ka. Musharaxiinta ayaa gadaal ka riixaysa dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxda ugu sarreyso ayaa la filayaa inay loolan adag kala kulmaan musharaxiinta mucaaradka ah, gaar ahaan xilka madaxweynaha Galmudug oo ay u taagan yihiin xildhibaan Cabdi oo si rasmi ah u taagan yahay Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa iyo xubno kale oo iyagana halkaasi aada u culus. Si kastaba ha ahaatee, xiisad xoogan iyo kala jiidasho ayaa halkaasi ka jirto. Ciddii ku guulaysan doontana Allah og, bal wixii soo baxayaan dib ka arki doonaa. Daawada nala jooga, Calansida Media ayaa weli daawanaysaan. Dhinaca kale, sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya oo lagu toogto magaalada Muqdisho iyo faahfaahino halkaas kasoo baxaya. Kooxo hubeysan ayaa saacadihii lasoo dhaafay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya ku dilay qeybo lagu dilay qeybo ka mid ah degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir. Dilka ay fuliyeen rag hubaysan ee bistoolada wata ayaa waxa ay ku dhaceen xaafadda Suuqa Xoolaha ee magaalada Muqdisho, sida uu inoo xaqiijiyey ilo deegaankaasi degan. Al-Shabaab ayaa durbadiiba sheegatay mas-uuliyadda dilka sargaalkaasi, waxayna ay tilmaameen in ay xoogagii fuliyeen ay si ayara uga baxsadeen halkaasi, si nabdoon uga baxsadeen, islamarkaasina ay ku laabteen meelihii ay kasoo duuleen, kuwaas oo loogu talagalay inay mid mid u dilaan saraakiisha ciidamada booliiska ayaa lagu yidhi. Shabaab ayaa durbadiiba sheegatay sida oo sidaasi si lamid ahna waxay sheegtay in ay dili doonaan cid kasta oo lug ku leh dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale, wararka kasoo baxaya kooxda Al-Shabaab lagu sheegay in sargaalkaasi lagu magacaabi jiray Maxamed Isaaq, islamarkaana uu ka howlgalayay xerada iskuulka booliiska, sida ay hadalka u dhigeen. Dhanka kale, ma jiro weli wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca saraakiisha ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa booliiska ee ku aadan dilkaasi, islamarkaasina ah kuwa magaalada Muqdisho si weyn u haystay. Ciidamada booliiska ayaa ilaa iminka cadeymo rasmi ah u raadinaya qaabkii loo dilay, weli ma aysan ka hadlin, walow ay Shabaabka sheegteen. Inta badan Al-Shabaab ayaa weeraro gaadmo ah ku qaada askarta dowladda ee ku sugan magaalada Muqdisho, iyagoo u geysta dilal qorshaysan, islamarkaasina si caadi ah usoo bandhigto. Dhowaan ayay ahayd markii laba askari ay ku dishay xaafadda Suuq Bacaad oo ka tirsan degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir, taas oo islamarkiiba ururka Al-Shabaab ay sheegteen kuna faaneen dilkii saraakiishaasi. Si kastaba ha ahaatee, ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay magaalada Muqdisho marar inta badan ee kusoo badinayaan dilalka qorshaysan. Raggaasi oo afka soo duubtay islamarkaasina mootooyin fudud soo qaata ayaa qofkii oo gurigiisa sii galaya ama masaajidka sii galaya amaba keligiis ah halkaasi xarisaas ku fura, islamarkaasina halka iskaga baxsada. Si kastaba ha ahaatee, magaalada Muqdisho ammaankeeda ayaa inta badan waxaa la leeyahay aad ayuu usoo hagaagayaa dadka, halka mucaaradka ay qabaan in magaalada Muqdisho ay tahay halkii ugu xumaa amniga tan iyo 2012-kii, ayagoo micnaheedu ay ka wadaan 13-kii ayaa ka amni badan, 14-kii ayaa ka amni badan, ilaa xilligii Sheekh Shariif ilaa xilligii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka amni badan ayay taagan yihiin qolada mucaaradka. Si kastaba ha ahaatee, qaraxani wararkayna xiga ayaan kusoo qaadan doonaa. Daawadayaal, nala joog.